Shirar dib u heshiisiin oo ka soconaya magaalada anirada inta hoostaga degmooyinka Raagaceelle iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Madaxweyne Guudlaawe oo ku biiray. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo ka hadlay oo markaasi sargaal ciidan oo in muddaha ku xiran magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii.
Gaabisiin casiis midda kale guryaha xeesaaga ama ku hoyo laheeda.
Waxaa loo diray sida naloo sheegay baarayaal, waxaa loogu diraya mataqaanaa looyar u qabano, aan garab istaagno, cadaaladda ku garab istaagno, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta.
Meeshaan waxaa isugu nimiday annaka cabasho annakoo maa soo maaragtay qabno. Sidaas daraaddeed waxaan u sheegaynaa dowladda Xasan Sheekh madaxda u yahay, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, wasiirka gaashaandhig ku xigo, taliyaha ciidan ku xigo, inuu 3 bilood nin sargaala oo aqoon-yahana uu meel ku xiraado maaragtay qaranka ka mid ahayn oo meel laab ah. Sidaas daraaddeed intaasna cadaalad waayo. Marka sidaas daraaddeed waxaan u sheegaynaa dowladda Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi cadaalad iyo maaragtay ayaan maaragtay ka shaqaynaha umidhi malku doorasho galaya. Hadda cadaaladdii ma muuqato, waxay ku dhacdana ma garanayno, asigaa la weydiin doona haddii Ilahay raalli ka noqoto. Marka sidaas daraaddeed waxaan ka cabanaynaa ninkaas sargaalka oo ciidamada Danab ka tirsan oo Balidoogle 3 bilood iskaga xiran, wuxuu ku xiran yahay iyo wuxuu haleyn aan hadda ogeyn, intaasna maxkamad aan la keenin oo maaragtay guri oo maaragtay nin gaar uu leeyahay ku xiran yahay ayaan ka cabasho ka nahay. Marka
Cabasho ah oo dhibano ah oo wiilkeedii xiran yahay 3 bilood oon war ka helin, oo ku xiran yahay sida la ii sheegay xero ku taala Balidoogle oo maxay ahayd geed hoostiisa ah, oo ku cunayo kudkudaha, oon daryeel ku haysan, oo lagu dhibaataynayo, oonan maxkamad la keenin, oo dhibaato halkaas lagula haayo ayaanahay dhibaataysan. 3 bilood wiilkeedii ka maqan yahay, xanuunka macnaha ay qabto waa dareemi kartaan. Waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliyeed inay wiilkayga cadaaladda keenaan, inay wiilkayga cadaaladda u yimaado. Dembi hadduu leeyahay waa la arki doonaa, hadduu dembi lahayna anagu maxay ahday difaaci maayo. War kama helin, war kama haayo, maxay ahday intaasoo maalmood war kama haayo oo bilood war kama helin. Waxaan ka codsana Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha, anagu kalama aqaano dadkaana, dowladoo dhan waxaan ka codsana inay wiilkayga cadaaladda keenaan.
Gebagabadii qaar ka mida odayaashii, nabadoonnadii iyo xubnihii kulanka yeeshay ayaa ka hadlay dhankooda, codsadayna in la sii daayo sargaalkan haddii wax dembiya uusan lahayn.
Bishii May bilowgeedii waxaana laga xiray wiil la yidhaahdo Macaawiye Cumar Cismaan Waasuge oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka Danab. Maantay oy dhammaad tahay bishii Julaay ilaa maalintaas wuu xiran yahay. Waxaan u waynay wax cadaalad ah, waxaan u waynay inaan aragno, waxaan u waynay wax sheega xataa inuu nool yahay inuu dhintay. Cabashadeenna waxay ku saabsan tahay maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda ciidamada qalabka sida, dowladda inteeda mataqaan aan la hadalnay oo nooc walba leh. Waxay noo sheegeen inay dalbeen lana keenayo biri. Ballanqaadkaas wuxuu bilowday bishii Juun, ilaa maantay wax la keenay ma jiraan. Wiilkaas wax dembiya mauna gelin, waa lagu been abuurtay. Haddii aysan been abuur jirin, ciidanka Danab oo madaxda u ahaa ninka la yidhaha Beer Yare wuxuu soo gudbi lahay macluumaadkiisa. Waxay noogu sheekeeyaan in ciidamada Amerikaanku ay haastaan. Arrinkaas waa been, waa dabagalnay. Hal maalin mayna waraysan, mayna mataqaan qadiyadiisa wax shaqa ay ku leeyihiin ma laha. Ninkaa firfircoonidiisa iyo dadaalkiisa ayaa mataqaanaa lagu weeraray. Waxaa ka dambeeya siyaasiyiin iyo mataqaan madax dowladda ah si ma loo aamusiyo firfircoonidii.
Eelka sarkaal ciidan oo ku xiran magaalada Beledweyne ee gobolka Shabeellada Hoose ayay kuwaasi ahaayeen dhegeystayaal oo cadaalad u dalbanayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda Puntland ayaa ka hadlay go-aanadii ugu dambeeyey oo ay gaareen baarlamaanka maamulkaasi iyo sidoo kale damaca madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Faahfaahinta warkan waryaheena Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa soo jeedinaya.
Madasha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta bayaan rasmi ah ka soo saaray wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka maamulkaasi Puntland. Bayaanka ayaana lagu cambaareeyey islamarkaana go-aan sharci darro ah oo baalmarsan ay ku tilmaameen wax ka beddelka xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay ku sameeyeen qodob ka mid ah dastuurka maamulkaasi. Madasha siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaana sidoo kale sheegay in horey dacwad rasmi ah ay ugu gudbiyeen hanaanka loo maray wax ka beddelka dastuurka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Baarlamaanka iyo sidoo kale madaxtooyada Puntland ayay sidoo kale ku eedeeyeen in ay isku milmeen kuna dhaqaaqeen tallaabo ka baxsan dastuurka iyo sidoo kale shuruucdii lagu doortay. Madasha ayaana dhinaca kale ku baaqay in shir la isugu yimaado si arrimaha Puntland loogu gaaro xal waara. Waxaa lagu baaqaynaa shirka lagu samata bixinayo dowladnimada Puntland inay isugu yimaadaan dhammaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanada Puntland, ayaana lagu yiri bayaanka.
Cabdimajiid waa uu mahadsan yahay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay soo dhaweysay hadalkii shalay kasoo yeeray madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo sheegay in Soomaaliya iyo dalalka kale ee Afrika ka tirsan sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaarsiin doono qamadiga ama sareenta waxa loo yaqaano. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Daa'uud Aweys Jaamac oo ka hadlayay hadalkii madaxweyne Putin ayaa yidhi: dowladda Soomaaliya waxa ay soo dhaweyneysaa go-aankii uu ku dhawaaqay madaxweyne Putin ee ahaa in 25 ilaa 50 tan oo hadhuudh ah la gaarsiin doono lacag la-aan 7 waddan oo Soomaaliya ay ku jirto. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Soomaaliya waxa uu intaasi kusii daray: waa go-aan bini-aadanimo oo togan oo caawin doona kumanaan Soomaali ah oo ay soo food saartay cunto yari, ayuu yidhi. Hadalka Putin iyo jawaabta wasiir Daawud ayaa kusoo beegmaya iyada oo maanta lasoo gabagabeeyey shir ay isugu yimaadeen Ruushka iyo dalalka Afrika oo la iskula gorfeynayay arrimo dhowr ah. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa hogaamiyaasha iyo mas-uuliyiinta wadamada Afrika kala u ballan qaaday in Moscow ay siin doonto qamadi iib ah ama bilaash ah si gaar ah wadamada ugu baahida badan si looga hortago hubanti la-aanta cuntada caalamka. Walwalkan la xiriira cunto yarida ayaa sababay waa diidmada Ruushka ee dhoofinta qamadiga ay soo saarto Ukraine ee mara badda Moscow, maadaama Ruushka uu dagaal uu ku qaaday Ukraine. Putin oo ka hadlayay furitaanka shirka madaxeedka Afrika iyo Ruushka oo 2 maalmood ka soconayay magaalada St ayaa yidhi: waxaan horey u sheegay in waddankeenu uu bedeli karo qamadiga Ukraine, labaduba ganacsi ahaan iyo sidoo kale deeqaha dalalka Afrika ay u baahan yihiin. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, waxaa markaasi biyo yari aada u baahsan laga soo warinayaa qeybo ka tirsan gobolka Bakool, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya.
Biyo la-aan xooggan ayaa waxa ay ka jirtaa inta uu deegaanka Xara Uxood oo hoostaga degmada Rabdhuure. In ka badan 1000 qoys oo ka mid ah dadka ku nool deegaankaas ayaa biyo la-aan ah. Qoysaskan oo ah xoolo dhaqato ayay saameysay abaartii ka dhacday dalka ayaa biyaha ka doonta deegaan 15 kiiloomitir u jirta, waxaana kordhay qiimaha fuustada biyaha oo gaaraya $15 ilaa $10. Qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Xaraxood ayaa warbaahinta u sheegay in biyo la-aan si weyn ay ugu saameysay noloshooda, waxayna ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in si degdeg ah gurmad ay ugu soo gaaraan.
Si kastaba ha ahaatee, abaartii ka dhacday dalka ayaa si weyn waxa ay ugu yeelatay dadka iyo dunyada. Hase yeeshee, hadda waxaa muuqata in bulshada Soomaaliyeed ay kasoo kabsanaysaa.
Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan gudihii intaas ayaan kaga gudbaynaa. Markana dibadda haddii aynu eegno, majaajiliista caan ah oo u dhashay dalka Nigeria ayaa la kulmaya ciqaab adag oo dhinaca sharciga ah kadib markii uu xirtay dariis u gaar ah ciidamada booliiska ee dalkaasi. Cabdilkafaar Abiola oo loo garan ogyahay Kute Abiola ayaa waxaa ku bilowday baaritaano la xiriira inuu xirtay dareeska ciidanka booliiska, waxaana lagu soo rogay ninkan dacwad xushmad darra iyo sharaf dhac uu ku sameeyey ciidamada booliiska iyo qaranka waddankaasi. Afhayeenka booliiska dalka Nigeria Olumuyiwa Adejobi ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in sharcigan uu ka mamnuucayo dadka caadiga ah xirashada dariiska ciidanka nooc kasta oo ay ahaadaanba. Muuqaal la baahiyey ayaa muujinaya majaajiliistaha oo u labisan sidii askari booliis ah oo markaasi darawal ka codsanaya inuu siiyo lacag si uu shidaal ugu helo gaariga booliiska ee uu shidaal la'aanta ka yahay. Majaajiliistahan u dhashay dalka Nigeria oo hadda markaasi ay ku socdaan baaritaanada ayaa markaasi ka walwalsan ciqaabta uu la kulmi doono haddii lagu helo xirashada ciidanka booliiska waddankaasi dharkooda. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka Donald J Trump ayaa faahfaahino kale kasoo baxayaan dacwad lagu soo oogay oo uu markaasi xabsi ku geli karayo. Dacwadda mas'uulkan oo soo jiitamaysa tan iyo xilka xayuubinta lagu sameeyey, sidoo kale dabeeqada muddada xilhayntiisa ayaa soo jiitamaysay, waxaana hadda lasoo warinaya inay jiraan sidoo kale eedeymo kale oo madaxweynahan la kulmi karo. Donald J Trump ayaa mar kale wajahaya eedeymo horleh oo leh oo markaasi xilli uu isku diyaarinayo inuu ka qayb galo tartanka doorashada madaxtinimada waddanka Mareykanka. Trump ayaa waxaa loo haystaa in uu ka mid ahaa oo markaasi in mid ka mid ah shaqaalihiisa uu ku cadaadiyey inuu tirtiro muuqaal sir ah xilli ay ku sugnaayeen goob uu dalkiisu u tago oo ku yaala gobolka Florida ee waddanka Mareykanka. Balse Trump ayaa iska fogeeyey eedeymahan, isagoo ku eedeeyey madaxweyne Joe Biden inuu waaxda cadaaladda uu u sheegay in ay markaasi u garnaqsadaan. Trump ayaa horey u wajahay 37 dacwadood oo lagu soo oogay, waxaana haatan dacwadan guud ahaan loo haysto ay gaaraysaa ilaa 40 dacwadood. Donald J Trump ayaa hore u sheegay inuu filayo in lagu soo ogo dacwado la xiriira weerarkii January 6 lagu qaaday xarunta Koongareeska waddanka Mareykanka. Dacwadaas ayaa markaas soo xoojin doonta dhibaatooyinka sharci ee loo haysto Mr Trump. Warkii subaxee Hiiraanweyn ayaa saaka intaas ku dhan. Ciddii uu sheego waxay dib uga heli karaan barahena bulshada sida hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com, YouTube-ka iyo sidoo kale Facebook, sidoo kale aad kala keysa. Waad ku mahadsantahay dhegeysiga warkeena. Ciddii uu sheego halkaas dib uga baarta warkana mid lamida dib intaan kaga kulmi doontaa. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.